Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa geeri naxdin loo xanuun badan nagu soo siyaaday, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka wada naxday, siiba jugta ugu weynay ay gaartay reer Caadil Xaaji Gaabow. Marka reer Xaaji Gaabow dhibka soo gaaray, haddaan nahay dadka dulumdiidka oo dhan, waa ka gilgilanay, waa ka murugoonaynaa, waa ka tiiraanyoonaynaa. Afar walaalo ah, ilmo Caadil Xaaji Gaabow, reer Xaaji Gaabow, afar walaalo ah, ina adeerkood iyo adeerkood ayaa hal goob lagu wada dilay. Mana ahayn dil oo maaragta laba cidaa isdagaashay, ma ahayn, waa dil qorshaysan oo sida maafiyadoo kaleento loo soo abaabulay oo taleefon lagula socodsiinayay. Dadka wax dilaya taleefon ay wateen, waa very professional ayay u sameeyeen. Marka dadka noocaas oo kaleentaa dad kalaa soo kiraysta, waayo waa aana fog sida loo dilay. Waxaa loo dilay siday takhaatiir Suuryaana isla meeshaas lagu dilay hadda ka hor, isla weygiyaa loogu dilay, baabuurkooda baabuur kale lagu horgooyey, rasaasaa lagu furay. Marka dilka saasoo kaleenta u qorshaysan, dowladda Khayre waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah inay baaritaan ugu samayso. Xabadaha la tuuray, qorigay laga tuuray, yaa ka maqan xeryaha, yaa ka maqnaa saacaddaas? Qorshahaasoo kaleenta wuxuu u baahan yahay telecommunication conversation, teleefonaha la isu diraa, teleefonaha lagu hagaaya nimankii wax dilay. Waa meesha way ku sugaayeen eedadoodoo dhimatay, duugtii u socdeen, duugtiyaa markaas iyaga luuq loo galay. Marka teleefonaa la isku hagaaye, telecommunicationka, teleefonka Soomaaliya ka jira yaa iska leh, kambaniyadee iska leh, hala dhagaysto codadkooda. Yani waxaan waa in laga daba tagaa yaa dilkan sameeyey. Maaha afar qof oo confession samaysa ama hal qof oo confession sameeyey in la dhaho qofkaana dadkaas dilay. Waxaan waa sii socdaan, ma dhammaanayaan ilaa gunteeda laga silgaaro. Midda kaleento oo baroor diiqdan aada noogu sii xanuunjisay Soomaaliya oo dhanna ay ka gubteen, siiba bahda Shabeellada Hoose. Dadka reer Shabeellada Hoose waxay ku fiican yihiin waa ood wadaag dad ah. Dadka xataa dego oo soo guuray oo 50kii sanoo dambe xataa degay, ood wadaagaasay ka mid noqdaan. Iyagana waxay noqdaan reer Afgooye, reer Jilib, reer Jamaame, reer Qoryooley, saasoo kale ay noqdaan. Marka dadkan aan aqoonin qabaa'ilada geeljiraha ma yaqaaniin in ood la wadaago, lawada hadlo, lawada dego, wada degaanka ma yaqaaniin. Waxay yaqaaniin dil, ninka geela raacaya geeliisana ka dhaca. Marka dadaan isku culture ahayn ayaa hal wadan la wada siiyey. Dowladdiina waa dowlad inexperienced ah, ma taqaano siday ula deal garayso dadkan. Marka dhammaan dadka reer Low Shabeelle, gobolka Shabeellada Hoose, tacsi tiiraanya lahaan u dirayaa. Dadku aada iyo aada u qaracansan yahay. Marka dadku waa inay tashtaan. Siiba waxaaba baroor diiq gaara la rabaa in loo sameeyo dhalinyaradan afartan wada dhalatay ee wax baratay. Qofka wax bartay ee Soomaaliga ah ee Soomaaliya ku noqday oo qalinka qaatay oo jaamacad galay waa asset aan leenahay. Dadkii wax baraya wax la iska dila maaha qofkaas oo kaleento. Marka baroor diiq xoog leh ayaan filayaa jaamacadaha wiilashan ay kasoo baxeen inay u sameeyaan. Dowladda Soomaaliyeed inay tiiraanyo muujiso ilaa hadda inay xataa familki ka geeriyooday aanay dhihin waa ay ugaga tacsiyadaynin, bal baaritaan ay baaraan iska dhaafe. Farmaajo iyo Xasan Sheekh maxay ku kala duwan yihiin? Waa isku midkiya. Qabaa'ilada tunka weyn yaan lala hadlin, waxay doonaan ha sameeyaan, dadka masaakiintana ha lagu sii tunto. Wallaahi waa arrin xanuun badan, se waxaan ogolaanayna ma aha. Soomaali dulumka way necab tahay, geeridana waa geeri naxdin leh, aada iyo aad u gelgelan. Farmaajo waxaan fariintan u diraya Farmaajo waxay tahay: adiga Xasan Sheekh maxaa isdhaantiin? Marka isku midkiyaa tihiin.